Runtii ninka marka falsafadan la yimid Cali Dheere waa Cali Dheere. Wixii ugu horreeyey oo qabtay, shaqadii ugu horreeyey oo qabtay waxay saxaafadii. Wuxuu yidhi, horta hala ii shiri, taleefonna hala iigu shiri. Halkaasaa horta dooda ka dhacdo. Waxaa la yidhi annaga anagii wax gaarnay.
Isagoo jebinaya go'aankii tiimka.
Isagoo go'aankii jebinaya. Halkaasaa waxaa la yidhi, okay, ninkan hadduuna rabo dee hanoo yeerto, muxuu taleefon noogu shirina?
Nagu shirina.
Ile problem hadda ma jire. Maya, ilaa ilaaba waa in adigu doodaa dhacday. Saxaafadda qaar kamid a markii dambe waxaa la yidhi, bal ha lala hadlo. Waa lala hadlay, taleefonkiyaa lagula hadlay. Wuxuu dhahay, waxa aad gaarteen wax ka jira ma jirto. Horta magaceenna Xarakada Shabaab Mujaahidiina nalagu yeeraa. Tacliimaaduu bixiye, warkeenna annagaa soo qorayna, war aanan annaga ogeyn ma sheegi kartiin. Instructions Oo annaga nagu iyo xataa wararka kale dowladda uu leeyahay sidaas u sheegaysaan, dowladda waxaasaa dhahaysaan ka
oo annaga nagu saabsan. Tafatiro noqday.
Instructions adagu na siiyey. Dood adagaa meeshii ka dhacday. Runtii dad oo Cabdullaahi Kulmiye iyo aniga iyo Siciid Tahliil iyo Xasan Cali Geesey iyo Raaba iyo dad badanaan ka xusuustaa, waa doodna, dood adagaana dhex martay. Doodii waa adkaatay, waa taagtaagantay, waa ismari weyn, waa kala tagnay. Berri aan isku soo noqono dha naguma uuna soo noqon. Wiilal yaryaroo Yunis iyo mid la yidhaah iyo Xasan Xanafi iyo waxaasaa dadkii handadaayoo soo wacay. Maalmo mar laga joogo ayaa Xanafi intuu soo wacay wuxuu yidhi, aniga iyo nin Muxidiin Xashara la yidhaahdo oo hadda joogo iyo Siciid Tahliil, wuxuu yidhi, qadaan idiin samaynaa maqaayad yaroo masaajidka Abu Hureyra ku dhowo, Nasiiba miyaa waxbaa la dhihi jiray.
Isisaar.
Nasiib Isisaara, maqaayad masaajidka hortiisa kasoo ku dhegan aheedo. Aniga iyo Muxidiin waa iska tagnay. Siciid muusan iman, Allah u naxariistay. Xoogaa ayaan sugnay, wuu wacay, taleefon uu u diray, Siciid maxaa u imaan weyse? Marka annaga waxa Siciid dhahaya ma maqlayno, laakiin waxa uu Xasan leeyahan maqlayna.
Maqlaysaa.
Markaasuu marka wuxuu leeyahay, waa is ogtahay waxaa qabto ayaad is ogtahay, dekana horena waa qabto adiga. Xoogaa wuu handaday.
Wuu handadaa.
Aad uma sharaysan. Marka dad iska kaftamaayo waxaa u qaadanay xoogaa maalin. 2 maalin kadib markii laga joogo maalintii marka qadidii waa iska qadin, waa iska kala waxba nooma una sheegin. Laakiin dib aan ka fahmi doonaa markii Siciid la dilay in maybe markaas ay qorshaysnayd in maalintaas la dilo inuu qorsho ahaa.
Ujeedku ahaa la dilo.
2 maalin kadib ayay haddana waxay yidhaahdeen, shir baa jiray, ha laisku yimaado. Marka aniga shirkadda Hormuudan shaqo la lahayn aaday, waa la isugay, aadaa la iisoo wacwacay. Meeshii aan tegey, Siciid oo soo daahay ayaa aniga iyo Mukhtaar oo Idaacadda Shabeelle hoosteeda taagan meesha noogu yimid, Allah u naxariiste. Rag kaleetana markaas waa naga horeeyaanoo Cabdullaahi Kulmiye, Geesey iyo Catoosh iyo aan ka xusuusto iyo Xashara, afartoodaasaan xusuustaa.
Catoosh.
Wax yaray naga horeeyaan, laamiga dhinaciisa kaleetay taagan yihiin. Siciid waa noo waana salaam, bal ma fiicantiin? Haa. Maanta waa la iswacay, uu yidhi. Haa, xaaladda caadi maahu dha. Ereygii ugu dambeeyan xusuusto Siciid wuxuu ahaa. Waa baxnay, laamigii ayaan hore wax yar u qaadnay. Labadii ninaa naga horeysa markaas, Yooniski iyo Xanafi.
Iyo Xanaf.
Shabe marka meesha Dahabshiil ku taala markaan sii marayaan, taleefanay ku hadlayaan oo in la hagayo aad fahmayso. Way soo noqdeen, luuq yaroo Dahabshiil gadaal ka mara marka dhinaca Shabeelle laga yimaado, luuqiyana marsiiyeen. Raggan kale marka wax yaray naga tallaabo horeeyaan, Cali Madoobe iyo Geesey iyo Cabdulaahi iyona waa naga horeeyaan, annaguna waa ku xignaa. Markii iyaga waddadii gooyeen, annagana aan waddadii galnay, ayaa gadaalkeenna xabad ka soo dhaca. Intaan xabadiiba fiirin, wuxuu ugu horreeya arka waxay ahaayeen Siciid oo dhulka ku dhacay oo dhulka yaalla. Marka jidkii aan saan ula leexanay annaga, iyagana horey u carareen, annagana jidkii aan ku leexanay. Jidkii markaan ku leexanay wax yar, 5, 10 tallaabo camal ordaan, waxaan is iri, bal fiiri. Hiraaba iga horreeya, wuu dhacay, wuu kufay. Marka niman isagana maxabadaa ku dhacdaan is iri, waa fiiriyey. Markaan soo jeestay, laba nin oo Siciid xabad ku wada ayaan arkay. Hiraabna uu iska soo kacay, wuu kufay, waxba ma gaarin. Waa iska kala orodnay, meeshii aan tagnay, idaacaddii aan galnay, idaacaddii aan ku noqday. Idaacaddii markaan ku noqday, Xasan Xanafi ay soo wacay oo dhahay, waa nala ku xumeeyey, annaga ma ahayn. Haye, idinka ma ahayn, maxaa marka bastooladaha haysateen? Waa hubaysneedeen. Waxaan ku yidhi, maxaa nimanka u qaban weyseen ama wax ugu samayn weyse? Adiga waa iska kaana caddeen. Ismaalintii raggii saaxiibada ah oo warbaahinta qaar badan oo kamid oo taleefanaa lagu shirshiray, waxaa la yidhi shaqada aan joojino. Maxamed Abuukar iyo Shabeelle Hoon Afrika taftiraka ah waa kii dhintay Siciid, Allah u naxariiste, Geesay iyaan ka xusuustaa. Shiraan qabsanay, dood badan aan galnay. Anaa runtii waxaa usoo jeediyey oo uu aada ugu dhiirigeliyay, ayadoo ragga qaar go'aan gaareen, warnimayo yeenaan Degdegine bal Aan adkaysano xoogaa, xaaladda aan sugno.
Aan adkaysano.
Ayadoo niyaddu fiicnayn oo dadku cagahooda dhulka ku taagnayn aan shaqadii sii wadnay. Markaas waxaan u malaynaa waa February 2009-kii. Dhowr biloodaan joognay. Maalintii dambe haddana Hiraabe waa kuwa dilay, Allah u naxariistay. Maalintaas Hiraabe ay dileen, qofina qof ma wacinba. Awalaaba dadku hadda xorriyaddiina waa dhammaatay, wax la sheegi karaa iska yaraaba.
Adiguna rajada waa kaa dhamaatay.
Anigana rajada waa iga dhammaatay. Aniga marka idaacadda anuu joogaa ninkii la dilay, markii ninkii la dilo meydkiisa la keenay, aaskii maba aadin, waa iska soo baxay. Shirkad shirkadaha Soomaaliyeed ka mid ahoon hadda magaceeda rabin inaan sheego ayaan xarunteeda iska galay. Xarunteen iska joogay saacado badan. Galabtii 5 markay taan iska soo baxay. Waxaan Buuluxuubayaan saaxiibkay oo Maxamed Dhoore la yiraahdo uu imid.
Sidaasa Bakaar u soo tagta.
Saasaan Bakaar uga soo tegay. Maalintii 2 maalin kadibaa raggii oo haddana qolaba meel ka soo qaxday, Soomaali Weyn, idaacadda Soomaali Weyn oo Xasan Cali Geesi iyo raggiisii, Universal, Horn Cable, muxuu ahaa, Horn Africa, waa isku nimid.
Waa la isku yimid.